Daahfurka Toddobaadka Haweenka Soomaaliyeed iyo xuska 8-da Maarso ayaa maanta Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka waxa ay ka daahfurtay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan ayaa halkudhig looga dhigay "Haweenka Soomaaliyeed garanwaaga guryihiina ka soo saara", waxayna qayb ka tahay dagaalka ciribtirka kooxda Khawaarijta Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hogaanada haweenka Soomaaliyeed ee hay'adaha dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo Gudoomiyaha Ururka Haweenka Gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa ka hadlay kaalinta muhiimka ah ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin qabashada garanwaaga.
Gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliya, haweenka jooga, wasiirada oo hogaaminaysa iyo dhammaan hogaamiyaasha waxay ballan qaadeen inay garawaaga guryaha ka soo saaraan, inay khawaariijta sirtooda fashiliyaan, in goob kasta oo dagaalku uu ka socdo oy taageero iyo hiil iyo hoole garab istaagaan.
Gudoomiye, keliya waa wacyigelin maantay gabdhahan in la yidhaahdo: hooyo, gurigaaga gariwaha ku haysan ka soo saar, haddaad dhashana la wadaag laamaha amniga.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed iyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiya Maxamuud Xuseen ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii munaasabadda ka hadlay.
Diinteen xaniifka ah waxay ahmiyad siisay in ay dumarka ay qiimaha iyo diinta ay ku leedahay. Suubanaheena salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa noo qiray. Dowladdeena Soomaaliya ay horkacaysa Wasiir Khadiija ayadana waxay ahmiyad siisay in ay maanta barbilowga koowaad ay u noqoto 1-da Maarso ilaa laga gaaro 8-da Maarso. Ilaa laga gaaro 8-da Maarso. Sida aada la socotaan, waxaa la astay maalintan 1969-kii markay ka bilaabtay dowladda shuuciyadda Ruushka ayna usoo gudubtay Yurub. Waxaa la astay maalinta 8-da Maarso. Maanta marka bilowgii 8-da Maarso maanta maadaama 1 ay tahay, haddana waxaa lagu sii daray garanwaa guryihiina kasoo bixiya, ereygii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku dhawaaqay.
Waxaa sidoo kale fariin idinka sidaa wasiirka amniga iyo wasiir dowlaha iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxay idin dhaheen: "Hablihow, hablihow, maqal ma jiraan? Haweeney, maqal ma jiraan?" Waxay dhaheen: "Garanwaay waxaa ka adag waa gabar Soomaaliyeed." Garaadana idinkana waa haysatiin, xubin buuxda baa ku leeyihiin taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Garanwaa idinka haddaa soo saari waayeen, yaa soo saari karo islaana? Anagaa soo, anigoo ku hadlaya magaciina iyo magacayga, waxaan dhahay gobolka Banaadir waxaa ku filan gabdhaha Soomaaliyeed. Beenashe.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin sidii bulshada Soomaaliyeed ay uga soo dhex qaban lahaayeen garanwaaga.
Toddobaadka haweenka Soomaaliyeed iyo xuska maalinta haweenka adduunka, 1-da ilaa 8-da, 1-da ilaa 8-da maxaa la qabanayaa marka? Ma waxaan isu diyaarinaynaa sidii aan maalintaa xuska isu qursii qurxin lahayn? Maya, kolba xaaladda uu dalka ku jiraa toddobaadkaas oo qabanaya. Qorshahan ballaaran ee toddobaadka haweenka Soomaaliyeed ee garanwaa guryaheena ka soo saara iyo xuska maalinta haweenka adduunka.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.